لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. رابعا علاماتا الجزم. Waxaan ka soo baxnay, waxaan ku jirnay baabkii la dhihi jiray baabu macrifati calaamaat alicraab. Waxaan ka soo baxnay calaamaat alrafci, waxaan ka soo baxnay calaamaat alnasbi, waxaan ka soo baxnay calaamaat aljazmi, calaamaat aljari ama calaamaat alkhafdi. Maanta marka waxaa waaye waa calaamadii ugu dambaysay oo ah calaamat aljazmi, waay reebka. Marka calaamata aljazmi wuxuu yidhi marka reebka laba wuxuu leeyahay calaamadood oo lagu garto. Wuxuu yidhi marka weliljazmi reebku calaamataani laba sumadood ayaa u sugnaatay. Asukuunu reeb ayaa u sugnaado, reeb wax baa lagu jasmiyaa. Waalxadfu xadfi ayaa u sugnaaday oo xadfi wax baa lagu jasmiyaa. Xadfigaas marka wuxuu noqdaa laba nooc: xadfu xarfi alcilati iyo xadfu nuuni, labadaasuu noqdaa. Waliljazmi reebku calaamataani laba sumadood ayaa u sugnaatay. Asukuunu ayaa u sugnaaday reeb, walxadfu jarid ayaa u sugnaato, xarfu cila la jaraayo oo laleeyahay marka majzuumun bixadfi xarfi lcila laleeyahay, ama waxaa laleeyahay majzuumun bixadfi nuuni ayaa laleeyahay. Xadfigaasaa laba noqonaya. Almacnaa hadalkan ajrumigu uu leeyahay oo weliljazmi calaamataani asukuun walxadf uu leeyahay, macnihiisu waxa waaye yucrafu jazmu lkelimati, kelimada reebkeeda waa la bartaa ama waa la gartaa, biwaaxidatin midaa lagu gartaa oo min calaamatayni laba calaamadood ka mid ah. Aluulaa midda hore oo minhumaa labada calaamadood ka mid ah asliyatun, waa mid asli. Labada calaamadood midda hore oo sukuunka ah waa asal, oo wixii la reebayo waxaa asal u ah in lagu reebo sukuun, sida idrib lam yadrib oo kale, uktub lam yaktub oo kale. Wax allaale wixii la reebayo waxaa asal u ah in lagu reebo sukuun. Wuxuu yidhi marka almacnaa hadalkan ajrumigu uu leeyahy walijazmi calaamataani asukuunu walxatu, hadalkan macnihiisa waxa waaye yucrafu waxaa lagu gartaa jazmu lkelimati, kelimadda reebkeedu, biwaaxidatin mid ayaa lagu gartaa oo min calaamatayni laba sumadood ka mid ama laba calaamadood ka mid ah. Aluulaa midda hore oo minhumaa labada calaamadood ka mid ah asliyatun, waa calaamad asli ah. Wahiya calaamadaas oo midda hore ah oo asalka ahne asukuunu reeb waay. Waathaaniyatu waalcalaamatu athaaniyatu calaamadda labaadne farciyatun, waa farac oo asal ma aha. Tanuubu waxay wakiilka noqonaysaa canhaa can iluulaa, calaamadda koowaad oo sukuunka ay wakiil ka tahay. Wahiya calaamaddaas labaad oo farac ane alxadfu waa jaritaan, ama xarfu cilaa la jaraa lagu jisminaa ama xadfu nuuna la jaraa lagu jisminaa. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi calaama asliya asukuun, xaggee bay gashaa marka calaamadda asalka oo sukuunka xagguu galaa? Almudaaricu saxiixu, mudaaric oo xarfi cilla aysan ku jirin markii la reebayo sukuuna lagu reebaa. Waa sida lam yadrib oo kale. Lam yadrib waa ficil mudaaric oo saxiix ah, maxaa yeelay xarfu cillo oo waaw iyo ya iyo alif kuma jiro, saddexaas xaruf kuma jiro. Maadaama aysan xuruuftaas ku jirin, ficilka daraba ahi oo maadigiisu ahaa waa saxiix. Mudaariciisa marka la reebayo idrib ayaa laleeyahay, mamnuuc cala sukuun oo ficil amar ah. Lam yadrib ayaa laleeyahay oo majzuuma maaba bilam calaamad jazmi asukuuna laleeyahay, waa reebka gadaal saaran waay. Ficilkaas marka waa ficil saxiix. Ficil saxiix waxaa loola jeedaa waa ficilkii aan laga helin xarfu cillo oo alif aysan gelin, xarfu cillo oo waaw aysan gelin, xarfu cillo oo ya aysan gelin, taasaa laga wada. Marka jadwalka halkan uu ku qoray Waxaa laga hadlaya aljazmu waay. Jazmuhu marka wuxuu sameeyey falaaruu ku bixiyey. Marka calaamadda marka aljazmu muxuu noqday? Calaama asliya waa midda kor saaran. Calaamadda asalka waa asukuun. Yay sukuunka yuu galaa? Almudaaricu saxiix, ficil mudaaricu saxiix oo waxaa laga wada saxiix waxaa looga bixiyey xarfu cilo ma gelin oo waaw ama alif ya ma gelin. Ficilka haddii waaw dhexdiisa laga helo ama ya laga helo ama alif laga helo, ficilkaas waxaa la yidhahdaa waa ficil muctal ah, saxiix ma ahan. Calaama farciya jazmahu marka laba u qaybsamo: calaama asliya midda kor saaran oo ah asukuun, waxay dhagashaa ficilka mudaaric. Calaama farciya alxadfu, labay gashaa marka iyaduna. Almudaaricu almuctal, ficil mudaarica oo muctalul aakhirka kaga jiran waaw ama ya ama alif, isagoo muctalul ficil mudaarica laakiin muctala oo alif aakhirkiis ay tahay, waa lam yadcu oo kale ama udcu oo kale. Lam yadcu, lamtan ficilkay jismiso ay reebtaa. Udcu marka waa ficil mudaaric, yadcu waa ficil mudaaric, wa calaamatu jismihi aawe? Waa xarfu cilati. Xarafkaas la jaray muxuu yahay? Waa waaw. Waaw in meesha laga jaray maxaa tusinayo? Damada saaran. Udcu marka dahdina waa ficil amar, isagana waa mamnuuc cala sukuunan leeyahay kaas. Calaamadda labaad wuxuu yidhi oo xadfiga uu galo waa alafcaal alkhamsatu, afcaasha leeyahay afcaal alkhamsa. Marka la jasminayo, la reebayo, waxaa lagu reebaa xadfu xarfu nuun, xadfu nuuna lagu reebaa. Xarfu cilla ma aha, laakin waa xadfu nuun. Nuunta waa saxiix, laakin waa la jaraya. Waa lagu godi jiray afcaal alkhamsa. Ficilka mudaaric oo afcaalulkhamsa ah, shantii ficil oo naqiinay oo yadribaani iyo tadribaani iyo yadribuuna iyo tadribuuna iyo tadribiina ahaa, marka la godayo hubuutu nuuna lagu godi jiray. Marka la reebayana xadfu nuuna lagu reeba, marka la kordhigayana xadfu nuuna lagu kordhigi jiray. Marka hadda waa jasmihii afcaalu khamsa. Maxaad leedahay marka? Lam yadribaa, lamtan waa xarfu jazmi waaye, ficilka mudaaric jasmita waa reebtaa laga wada. Wa calaama jismihi aawe? Waa xadfu nuun. Asalka maxay ahayd intaysa lam yadriba, yadribaani ayay ahayd, nuuntaasaa la jaray. Lam tadribaa, asalka maxay ahayd? Tadribaani, oo laba qofoo kaa soo horjeeda wax haye, waa la jaray iyaduna, xadfu nuuna lagu jasmiyey. Lam yadribuu, rag badan waa, wa calaamatu jismihi aawe? Waa xadfu nuuni. Lam tadribuu, rag badan oo aad hadlayso kaa soo horjeeda waay, wa calaamatu jismihi aawe? Waa xadfu nuun. Lam tadribii, gabarhay adiga wax ma garaacayso. Ay asalkeeda maxay ahayd? Tadribiina ayay ahayd. Waa yaa ulmarata mukhaataba la xariirsatay, gabar lala hadlayo. Maxaa lagu jasmiye lagu reebay? Xadfu nuuna lagu reebay. Marka jasmuhu laba calaamaduu leeyahay. Mid waa asal, waa sukuun, waa reeb. Wuxuu galaa ficilka mudaaricu saxiixa, sida uktub, lam yaktub, idrib, lam yadrib. Calaama farciya waaye. Calaamadda farciya waa alxatu. Xadafka laba u qaysamo: xadfu xarfulcila iyo xadfu nuun. Xarfulcila marka wuxuu galaa ficilka mudaaric oo waaw ay u dambayso ama alif ay u dambayso ama laam ay u dambayso. Marka la reebayo waxaa lagu reebayaa xarfulcila iyo la jaro. Yadcuu oo kale marka la geliyo lam, lam yadcu ayaad leedahay. Waawdiyaa la jaray, xadfu xarfulcila waa wahiya alwaaw. Aha, yarmi waa ficil mudaaric, lam geli, lam yarmi ayaad leedahay. Wa calaamada jismi aawe? Xadfu xarfulcilati waa in xarfu cilaha maqan waa ya inay tahay. Maxaa tusinayo? Kasrada saaran miimko, lam yarmi aad tusinaysa. Yadcuna maxaa lam yadcu markaan dhahaynana yaa tusinaya asagana? Domada mee saaran inay waaw ka maqan tahay. Lam yakhsha ayadana fiiri, Khashiya yakhshaahay ahayd. Aye, lam yakhsha waa ficil mudaaric oo majzuuman bilam ah, wacalaamatu aawe xadfu xarfulcila. Waa maxaa waa xarfulcila la jaray? Waa alif. In alif la jaray maxaa daliil u ah? Waa fatxada saaran. Yakhshaa ayuu ahaa asalkiisa. Yakhshaadaa naftirkeeda waxa waaye yakhshayu ayay ka timid, oo xarfu cillaha xoogaa xaraka macnaha ma qaadi karto, culays oo noqona. Saa darteeda marka loogu qaaday damadii saarnayd oo yakhshayu ahayd yaa laga qaaday. Kadib markii laga qaaday waxaa loo bedelay marka xarfu cila loo bedelay, ya-dii yakhshahay marka noqotay oo alifa. Marka waa kan marka hadduu rabaa marka inuu ku tafsiiriyo intaas waa intii yarayd oo shaarixa kitaabka sharxay uu keensaday. Ama hadalkii ajrumiga waa kan marka. Waaxid wuxuu yidhi asukuun, calaamadda asalkaan ka bilaabana oo sukuuna. Saaxibulajrumi muxuu dhahay? Saaxibulajrumiy muxuu yidhi? Fa ama sukuunu reebkii fayakuunu sukuunkii calaamatan ayuu noqdaa sumad liljasmi, reeb ayuu calaamo u noqdaa, fi lficli lmudaaric, ficil mudaaricu calaamad ugu noqdaa, asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa uu fiyoyo xarfu cilo uusan gelin. Reebka calaamadii u noqdaa jismaha yo uga noqdaa ficil mudaaric oo saxiix alaakhiri ah, aakhirkii xarfu cilo uusan gelin, ya iyo alif iyo waaw mid aysan gelin. Almacnaa hadalkan saaxibulajrumiyati uu leeyahay macnihiisa waxa waaye yustadallu waxaa loo deliilsadaa cala aljasmi reebku fii hada almawdici wax lagu reebaa, wa huwa alficlu almudaaricu, ficil mudaaric waaye, asaxiixu alaakhiri, ficilka mudaaric oo saxiixulaakhirka waaye mawdic lagu sheegaye waxaa loo daliilsadaa biwujuudi sukuuni fiih, in mawdican ficil mudaarica oo saxiixulaakhirka ah sukuuna laga hela, reebaa u dambeeya. Idrib, lam yadrib, uktub, lam yaktub, ijlis, lam yajlis, uqcud, lam yaqcud, ukhruj, lam yakhruj, kulli waa ka sukuun. Wa macnaa kownihi saxiixa alaakhari aakhiri, wa macnaa kownihi saxiix alaakhiri, saxiix alaakhir maxaa looga magacaabay? Annahu laysa muntahiyan, ma ahan mid ku dhamaada, bixarfin min xuruufi alcilati halaathati, xuruuf iyo xuruuf alcilla jiro alif iyo waaw iyo ya ahayd kuma dhamaata, kuma dhamaana laga wadaa. Allatii hiya xuruuf alcilli maxay ahayd? Alwaawu kow dhe, walalifu laba dhe, walyaau saddex dhe, saddexaasa xuruuf alcilla la yidhahda. Haddii marka ficilka ay gadaal ka gadaan oo la rabo in la reebo, xataa xarfu cilla lagu reebaya. Mithaalu lficli almudaarici saxiix alaakhiri almajzuumi, tusaalaha ficil mudaaric oo saxiixulaakhir ah oo xarfu alaakhiri USA gelin, almajzuumi la reebay, lam yalcab waa lam yalcab waxa fa yalcab waa ficil mudaaric majzuuman bilam wacalaamatu jazmi waxaa waaye assukuunu fi aakhirihi, sukuunkan saaran oo lam yalcab ah ayaa lagu reebay. Alxadfu sukuun halkaasaa kaga baxay. Ka labaad waa xadaf. Alxadfu wa ama waa kii labaad waaye. Muxuu yidhi marka saaxibu alajrumiya? Muxuu dhahay? Wa ama alxadfu xadafkii fayakunu huwa xadfigi calaamatan sumad ayuu noqdaa, liljasmi reeb ayuu calaamad u noqdaa, fi lficli almudaaric ayuu calaamad ugu noqdaa, almuctali alaakhiri, aakhirka ka jiran oo waaw ay kaga jirto ama ya kaga jirto ama alif ay ka jirto. Wa fi lafcaali halkaas waa hal qayb waayo oo meesha uu ku leeyahay fi lficli almudaaric almuctali alaakhiri ayuu calaamad u noqdaa, waa kowtaas. Wa fi alafcaali alatii rafcuhaa bihubuuti nuun, afcaashii gudowgeeda hubuutu nuun uu ahaan jirayne markii la reebayene xadfiyaa lagu reebaa, laakiin xadfigaas waa xadfu nuun. Xadfiga muctal aakhirina xadfu xarfu cilla la yidhahda. Saas inaad u kala baratiin la rabaa. Wa ama alxadfu xadfigi jaritaankii la jarayay, xaraf la jarayey oo xarfu cilla ah ama xarfu saxiix oo nuun la jarayey, wayakuunu xadafku wuxuu noqdaa calaamatan ayuu noqdaa liljasmi, reeb ayuu calaamad noqdaa, fi lficli almudaaric ayuu calaamad ugu noqdaa, almuctal alaakhiri qaarka dambe ka jiran oo waaw ugu jiran ama alif ugu jiran ama ya ugu jiran. Ugu jirana waxaa laga wadaa xuruuftan saddexda midkay gasho ama awal ay ka gasho ama aakhir ay gasho ama dhex ay ka gasho ficil muctal ah la yidhahda.
Maxaa muctal looga magacaabay? Waxa waaye qof jirana lagu shabahay. Qofka markuu xanuunsado jirkiisa waa isbedelaya. Ayadana xuruuftana waa xuruufta badana isbedesho oo sida hadda qaalo oo kale, asalka qawala eed qaalo la yiri oo kale waa isbedeshay. Baaca asli bayaacay ahayd ayaa lagu leeyahay. Anaa isbebedelkaas keenay yaa waxaa lagu shabahay jirkii xanuunsanaayo keentay isbedelayo keenta lagu shabahay. Wuxuu yidhi marka almacnaa, macnaa wuxuu yahay oo loogala jeeda hadalkan ama alxatu uu saaxibu alajrumiy uu yidhi alxatu yakunu calaamatan ayuu noqdaa wa amaaratan ayuu noqdaa. Amaara amaal waa isku mid. Calaa wujuudi jazmi, reeb joogitaansu calaamo u noqdaa fi haadayni almawdicayn, labadan mawdic. Awaluhuma, labada mawdic midkooda koobaad, alficlu almudaaricu waaye almuctalu alaakhiru, aakhirka ka jiran. Alladii waxaa aakhirka jira maxaa loo leeyahay? Alladii aakhiruhu xarfu cilatin, aakhirkiisa u noqda xarfu cila. Fayujzamu, waa la jazminaya, waa la reebaya. Marka ficilka noocaas oo kale bixadfi xarfi alcilati, xarfu cila oo la jiraa lagu reebaya. Oo maxaad leedahay marka? Ramaa yarmi irmi, lam yarmi. Khashiya yakhshaa ikhsha, lam yakhsha. Dacaa yadcuu, lam yadcuu. Waa ka waawdaa la jar. Taaniihimaa, xadfiga labadooda midkooda labaad, alafcaal lkhamsatu waay. Afcaal lkhamsa, asmaa lkhamsa isku qaldina. Asmaa lkhamsa waa shan magac oo abuuki, aquuki iyo xamuuka ahaa waay. Afcaal lkhamsana waxaa laga wadaa yadribaani iyo tadribaani iyo tadribuuna iyo yadribuuna iyo tadribiina, gabarhay ada wax tumaysa, saasaa loola jeeda. Marka iska ilaaliya ardayda meele ay ku qaldantay kamid tahay markii lagu yidhaahdo ma alcalaamata alatii turfacu bilafcaal alkhamsati, qaara waxaa dhici karaa laga yaaba inay dhahaan alwaaw, sida asmaa alkhamsa ula dhaqmaan. Maya, xatu sabaatu thubuutu nuuna marka lagu gadaa saa inaa ogaateen. Wuxuu yidhi marka thaanihima alafcaalu alkhamsatu, afcaal shanteed waa alatii turfacu lagu gadeeyo bithubuuti nuun, nuunta sugnaashadeeda lagu gadeeyo. Nuunta sugnaashadeeda maxaa loola jeeda? Nuuntoo joogta waa. Fatujzamu, waa la jasminaya, waa la reebaa ficilkii marka nuunta thubuutkeeda lagu godi jiray bixadfi nuuna lagu reeba. Mithaalu lawali lam yasca. Maxaa maqan meeshan? Alifaa maqan. Maxaa daliil u ah? Fatxada saaran. Lam yadcu, maxaa la jaray? Waaw. Maxaa daliil u ah? Damada saaran. Lam yarmi, maxaa la jaray? Maxaa daliil u ah? Kasrada saaran. Fayasacu marka wuxuu yidhi ficlu mudaaricun wajzuuma, ficl mudaaricu la reebay waay bilam lagu reebay, calaamad jazmina xadfu lalifi waay, walfatxatu qablaha, fatxada ka horeysana daliilun calayha calaa xadfi lalifi, alifta in la jaray daliil u tahay. Wayadcuu ficlu mudaaricun, ficl mudaaric waa majzuuma bilam ayaa lagu reebay, calaamatu jazmihi, reebkiis calaamatu jiraysana xadfu lwaaw, waawda oo la jaray waa yadcuu ayuu asalkiisa. Wadamatu qablahaa oo caynka saaran oo yadcuu ahna daliilun calayha calaa xadfi lwaaw, waawda in la jaray ay daliil u tahay tusinaysaa. Wayarmi ficlu mudaaricun waa ficl mudaaric. Wayarmi ficlu mudaaric majzuum bilam calaamati jazmihi xadfu lyaai, yaa isagana laga jaray, asalkiisa yarmii ayuu ahaa. Walkasru qablaha daliilun calayha, hoos dhiga saaran yarmina daliil waxay u tahay inay ya ka maqan tahay. Wa mithaalu thaani lam yafcala watafcala, afcaal khamsadii waay. Walam yafcaluu, walam tafcaluu ayaa halkaas ku qadaray. Walam tafcalii xatu nuuna waxaasoo dhan lagu reebay, lagu jismiyey lamta ilaa xarfi jismiga. Fakullun minhaa majzuumun, afcaashan lasoo sheegay dhammaanteed waa majzuum, waa la jismiyey. Wacalaama jazmihi, reebka waxa tusinayana xatu nuuna, nuunta la jaray waaye, walalifu waaye, aw ilwaaw waaye, aw ilcaynu laa, aw alalifu, aliftu ku jirta oo yadribaani iyo tadribaani, aw ilwaaw, waawda oo ku jirta oo yadribuuna iyo tadribuuna ah. Walalifu oo yadribaani iyo tadribaani ku jirta, aw ilwaawu oo yadribuuna iyo tadribuuna ku jirta, aw ilyaai oo ku jirta tadribiina ama tafcaliina ku jirta, faacilun waa faacil. Fahadihi kuluhaa kaanat marfuucatan ayay ahayd markii hore afcaashan bihubuuti nuun, joogideeda lagu gudi jiray. Falamaa dakhala jaazimu, markuu gala xarafku reebayo, xudifat nuunu, waa la jaray, kamaa ra'ayt, saa soo aragtay. Wataqadama daabituhaa, midka koobayo oo Xatuu nuunta koobayo daabit ahna horeyaad ku soo aragtay. Mithaalu الثاني: fahadihi kuluhaa kaanat marfuucatan, dhammaanteed waa la goday, bihubuuti nuuna lagu goday. Falamaa dakhala aljaazim, markuu galay, xudifat nuuna, waa la jaray, kamaa ra'ayt, saa soo aragtay. Wataqadama daabituhaa, midka koobayo lagu garanayo waxaa la yidhahda afcaalu khamsane horeyaan usoo marnay oo casharadii hore dib ugu laabanaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.